75 sano ay gacanta muslimiinta ka maqan tahay. Waataan ka hadalna taariikhdeedii. Asbaabta nasriga u maqan yahay ama guushii weli u gaari la-yihiin, saddex sababood ay sheegaan. Kow, madaxda Carbeed, istibdaadu siyaasi, dictatorada ah oo magaaladaas yartaa ka gaabiyey totally dhammaantood, oo ka gaabiyey in markii hore qadiyadda markii la qabsaday qadiya alcarabiya ahayd. Markii heshiiskii Camp David oo 89-kii Masar iyo ay kala saxiixdeen iyo Israa'iil, oo ninka Ingiriiska uu daadinayay in Carabta ay faraha kala baxaan arrinta Falastiin iyo Israa'iil laysu daayo bas. Ka gaabinta ay ka gaabiyeen madaxda Carabta dhammaantood, kuwa Khaliijka walaa kuwa Masar oo xuduud la leh Gaza la leh iyo Suuriya, kulli dhammaantood, Urdun, inay ka gaabiyeen wadankaas in lasoo celiyo, kulligood madaxda Carbeed iyo ciidanka Carbeed isku wada qabo dhammaantood. Sababta koowaad. Sababta labaad, dhaqaalaha Carabta oo reer galbeedka ku tasarufaya, gaar ahaan America, Maraykan, oo qofku markuu dhaqaalo haysto wax dulmiyaa ama uu wax sameeyaa. Dagaalku dhaqaalo u baahan yahay. Yuhuudda dhaqaalaha ay ku dagaalamayso ee dadka ku xasuuqayso dhaqaalihii Carabta waa Khaliijka, shidaalka Carbeed waay, waxa maamulayana Maraykan waay. Iyadana dhaqaalahaas oo maamul xumada haysato oo shacabkii dhaqaalaha iska lahaa ay ka ooman yihiin, reer galbeedkuna u sahlay inay wax meel walba ay galaan oo meel walba weeraraan oo dhulka Islaamka maalin walba 10-kii sano wadan la dumiyo. Dhaqaalaha Carabeedna kaalin buu ka yahay in Falastiin ay xoroobi weyso, oo xoroobi weyso, iyadana kaalin buu ka yahay. Tan labaad. Tan saddexaad, ixtilaalka reer galbeedka, gumaysiga markuu baxay iskamuusa bixin, dadkaanu meesha dhigay, iyaga u adeegaya, danahooda ka shaqeynayo. Madaxdan dhulka Islaamka talinsa kulligood waa madax iyaga gumaysiga meesha uga taga waay. Ayagana ma dhaqaajina, badda dhankeeday fadhiyaan. Ciidama dhulka Islaamka si guud ahaan dhanka badda waa laga haystaa. Ixtilaal waa macnaha gumaysigu muusan bixin, badduu fadhiyaa, meel dheer maba aadan. Madaxdaana iyagaa meesha dhigtay oo danahooda ka shaqeynayo. Marka dhulka Islaamka oo si guud ahaan dhanka bad iyo beri laga haysto, oo Qazo ciidana ku hareereysa, way go-doosan tahay. Khaliijka ciidan Maraykana fadhiyo, kan Sooma Africa iyo Jasiirada Carabiya ciidan dhanka fadhiyo, badda Cas fadhiyo, xagga koonfur bari Asia ciidan baa fadhiyo. Idan dhulka Islaamka si guud ahaan baa kor looga haystaa. Taasna iyadan waxay keenaysaa in Falastiin ay xoroobayso, muslimiinta ay meel ay ku kala iyaga laftikooda kala go'an yihiin, oo gurmadkii loo baahnaa maxay aysan helaynin. Markii shalay Salaaxudiin uu xoreynayay oo dagaalka uu diyaariyey oo maxay ahaato uu diyaariyey 13 magaalo laga duulay, oo maxay qaar Masar ku yaalaan, qaar Turkiga ku yaalaan xaaliyan, qaar Ciraaq ku yaalaan. Yani shacabka markuu diyaariyey uu shiicada meesha ka saaray, Salaaxudiin ninkii xoreeyey u ahaa 90 sano markaas waqtigaas maqneed, oo uu habeeyey oo fikirka shiicada oo keenay in dhulka Falastiin dayacanta waqtigaas meesha ka saaray, oo iclaamiyey in lasoo baxo oo saliibiyiinta reer galbeedka meesha laga saaro. 13 magaalo laga duulay marka, oo Masar qaar ku yaalaan, oo qaar Turkiga ku yaalaan, oo qaar Ciraaq ku yaalaan, qaar Urdun ku yaalaan, qaar Suuriya ku yaalaan, oo bari dhexe. Markaasaa laga saaray. Marka gurmadkii Carabeed ee isku xirnaa ee xoreyn lahaa Falastiin meesha uu ka maqan yahay idan. Taasaa keenta marka in ay Falastiin ay maqnaato ama ay daahdo in la soo celiyo.
Ka waran haddii ay xorowdo, maxaa dhacaya?
Haa, wax badanaa dhacaya hadday xorowdo oo Falastiin ee Yuhuudda laga saaro. Islaamka bariga dhexu ka yimid, bariga dhexuna ka faafay. Reer galbeedkuna taariikhda Islaamka way yaqaanaan. Yurub Islaamka markuu galaya ilaa Andalus, ilaa Faransiisku galaya, ilaa Jayna galayay, shacabkii Carbeed ee saxaabada ee bariga dhex ka baxay yaa Islaamka bariga galbeed bagaayay. Tii oo kale ay ka cabsanayaan in duulaan wadana oo xawli ah oo mawjada oo inuu bari dhex ka soo baxo oo Yurub loogu yimaado ama Maraykan loogu yimaado ama Islaam cusub intuu soo baxo uu bariga galbeed sidii markii hore ahayd kalenta ay ka baqayaan. Marka hadday Yuhuuddaas meesha ka baxdo oo meesha ay ka baxdo, waxaa ku xigsan doono shiicada bariga dhexe in ayadana meesha ka bixi doonto. Waxaa kaloo kusii xigsan doona reer galbeedka inay ka bixi doonaan dhammaan dhulka Islaamka laga saari doono. Marka adduun cusub oo hor lahaa soo bixi doono. Marka adduunka cusub oo soo bixi doono, Ilaahay baa garan doona qaabka u noqon doono, laakiin inay wax badan bedelman doonaan ayaa muuqato. Marka wayna muuqataa hadda Falastiin hadday xorowdo. Sidoo kaleenta mahdigii iyo qiyaamihiina waa iyadana waxyaabaha la saadaalinaya ku jirta. Allahu aclam, iyadana ma caddayn karno. Oo waxaa leeyahay haddii Falastiin xorowdo, jeeshkan muqaawamada dagaalamaya waa soo fidi doonaa, bari dhexe gudaha usoo geli doonaa, waa Islaam waxaa weji cusub aa imaan doona, weji cusub imaan doona. Laakiin bisifa caama mustaqbalka muslimiinta quruxu noqon doonaa. Dagaal kasta ha dhaco, colaad kasta ha dhacdo, weligeed dagaalkii jihaadka u dhici jiray, laakiin Yuhuuddaas oo meesha ka baxdo wax badana waa bedelman doono.
Dunida Muslimka marka arrintaasi u saameyn.
Waxay u saameyn doontaa inuu mustaqbalka muslimiinta uu qurux noqon doono. Faragelinta faraha badneed, gumaysiga faraha badnaa, dayaca ummadda muslimka ku dhacay 100-kii sano dhamaatay, waxyaabahaas dhan inay meesha ka bixi doonaan. Dadku dee xorriyaddooda helaan, waxaa u dhalanaysa inay ayaga shaqaystaan, waxaa u dhalanaysa inay qofkay doonaan doortaan. Marka caalam islaami maanta siyaasiga annagana xukumaya qof anaga dooranama waa qof reer galbeed meesha dhigeen, waa danahooda iyo masalixdooda ka shaqeynaya. Waxaa qaada khayraadka ummadda in la qaato, qofkana lagu maamulo dhulkiisi oo go-aanka miyaga lagu gaaro gurigooda kugu imaana kugu imaanaya. Marka anaga maanta dadka noo talinaya dad anaga aan doorano ma ah. Dad dhulka islaamka dadka talinaya waa dad gumaysiga meesha u dhigtay waay. Marka xorriyada imaanayso, waxaa imaanaya isbedel dhaqaal, xuquuqa imaanayso, waxyaabaha muslimiinta ka dayacmaday yaa laga yaaba inay dib usoo laabtaan. Ma garan karna marka, Ilaahay baa yaqaan, laakiin mustaqbalka muslimiinta quruxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad umahadsantahay, macalin Fartuun. Idinkan asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg appka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba appka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offerada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.